Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saaka. Maxaa update? Ramadaan kariim. Bal saaka ciyaarihii ninkii horta Xavi Simons ahaa, yarkan Manchester ha rabto, Liverpool ha rabto, Arsenal ha rabto, oo sanadka hore si loo dhahay RB Leipzig meel ay maba iqanciso balaa macnaha. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan RB Leipzig waxay diyaar u tahay inay iibiyaan haddiiba ay ku helayaan 80 milyan suuqa kala iibsiga. Marka clubka waaba xaqiijiyeen, waxay taagan yihiin ninka asiga xitaa mugta sanadka hore xoogaa wuxuu isdhahay meeshaan halka sano kusoo shacbax waa bixi sanadka dambe oo la isku ka arkaa. Hadda ayagaa diyaar u ah 80 milyan inay ku fasaxaanay rabaan. Marka Xavi Simons waxaa leeyahay RB Leipzig waxay soo dhigeen suuqa transferka. Sky ayaa warinayso, waxay leeyihiin 80 milyan naadigii keensato ninkan diyaaru naga yahay anaga. Waa ahaad, ninkan waa ahaad. Real Madrid xitaa waxaa lagu leeyahay waxay ciyaartay 22 match, afar tartan oo kala duwan, 75-tii maalmood ee u dambeysay. Gabarna 22 kulan ay ciyaartay Real Madrid, weliba 22-daas kulan waa afar tartan oo kala duwan, waaye afar tartan oo kala duwan: horyaalka, dalreega, Champions League, haye tartankalaasi afar tartan oo kala duwan ayay ciyaartay 22 game, weliba 75 maalmood gudaheeda. 75 maalmood meeqa waaye? Waa 2 bilood iyo wax la jiro, waa 3 bilaa 90 maalmood, 2 bilood iyo wax la jiro aa 22 kulan ciyaar. Macnaha ummadana meeqay dhiilaan? Waa wada ilaa 11 kulan, 12 kulan. Meeshaan waxaan gaala waa welina daaldaalaan nimanka waa u qalmaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Champions League finalkiisaaba joogtaa lagu leeyahay. Kasoo qaad waa la ciyaaray, yaa sii laheedaa lagu leeyahay biladan, yaa qaadan lahaa? Jamal Musiala, Cole Palmer, Bellingham iyo Wirtz. Waxaan warle ahaa taas. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Giovanni Guenda, ninkan Chelsea ayaa maaragtay rabto. Sporting iyo Chelsea wada hadalaa u furmay. Guenda ninkan waxaa soo saaray Amorim, waa nin garabkaas, laakiin ninkan wuxuu ku fiican yahay waxa waaye 3-4-3 waaye shaxda oo wing back uu aad ugu fiican yahay yarkan. Chelsea inta hadda Enzo Maresca 4-3-3 caadi uu leeyahay. Marka yarkan hadda Chelsea waxaa leeyahay waxay la furaysaa wada hadallo oo waxay doonayaan inay soo qaataan. Markas hadda waxaa leeyahay qayb kama ahan Spain horta waa laga reebay mugti, ninkan waa laga reebay. Barcelona hadda waxay xaqiijisaa lagu leeyahay ilaa May dhammaadkeeda ninkan ma soo laabanayo lagu leeyahay. Barcelona xaqiijisaa, Fabrizio soo dhigayo May dhammaadkeeda siisaka waa ku daayay ninkan kasaadahan ebel 2 bil ilaahay mugti waa sax, labadii bil lee wadana ilaa May dhammaadkeeda ninkan ma soo laabanayo lagu leeyahay. Marka De Jong iyo Pedri iyo waxaas le bursada. Bal ka warana lagu leeyahay ninkii ahaa Isco waa uu joogay Madrid, Valverde markaas la keenayay. Isco soo hadda waaba ninka da' waaya isdhahay markuu ka tagay Real Madrid. Maxaa da' Real Betis la tagay, weli waa la garaacaya maqaarkii. Bedel waxaa lagu leeyahay oo wuxuu noqdaba sidii la rabo u dhacay. Valverde booska tasaa la baxaba. Real waay dadka waa la jirta Isco iyo leen aba waxaa ku eg Casemiro iyo Modric iyo Kroos. Keedka yaa fadhiya mataqaanaa? Valverdigan, Isco, Vasquez. Weerar yaa ah? Bale, Benzema, Ronaldo. Yaa fadhiya mataqaanaa? Vasquez waa asan garab midig dheeli jiray waagaas, difaaca loo celiyey. Asensio waa lagu keena, waa la dhalinaya macnaha, waa la gada bedel, waa la keenaa, waa dhalinayaan le. Waagaas mucjisay ahaayeen, bismillah. Dhanka kale ninka la yidhaahdo Dean Huijsen, yarkan waxaa lagu leeyahay Real Madrid aa rabto inay qaadato ninkan. Real Madrid ma wixii Bournemouth maanta wax kala dinaysin wixii fooday noqotay Real. Mbappe waxaa lagu leeyahay PSG isagoo maaragtay ka hadlayo wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa dhammaan naadiga wax wanaagsan, laakiin sida saxda ah waxaan focus ka saarayaa Real Madrid. Yacni wariye ku tuuray waxaa la dhahay ka waran championka nimankii oo ka soo tagtay Liverpool ay soo reebeen, maxaa heerkee u rajeynaysaa inay gaaraan championka la dhahno? Wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa PSG all xidigaha iyo anoo kala qaadin wax wanaagsan, laakiin anigu waxaan xooga saari doonaa Real Madrid. Yacni Madrid inay qaadaan rabaa camal leh macnaa warka sile waa. Dhanka kale Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay ku kacsan yihiin ninkii ah Darwin Núñez. Hadda waxaa la leeyahay saaka waxaa soo baxaysa warar Fabrizio iyo ay xaqiijinayaan Liverpool waxay diyaar u tahay in uu ka tago Darwin Núñez transferka markuu furmo, suuqa xagaaga markuu furmo June iyo July, ninkan suuq inay saaraan ayay rabaan lagu leeyahay oo ay iibiyaan. Ninkan waa dagaalama iska haystiin, nin dagaalamayo waaye ninkan waa dagaalamaan mayo wallahi. Weeraryahanada qaar waxaaba laga helaya difaaca iska tiiriyey lagama helayay. Ninkan difaac inta la iska tiiriyo lagu dhaco Lala dagaalo waa laga xanaajinaya. Marka Liverpool waxaa leeyahay intaan kadib waxay diyaar u tahay inay iibiyaan ninka. War ninka Saalax iyo intaa garbaha u saartiin Luis Diaz leen up toos siiya, goolal waa ka helaysiin. Markaasi Mbappe ayaa message wuxuu u diraa lagu leeyahay Cusmaan Dembele. Wuxuu leeyahay bismillah, wuxuu leeyahay waxaan u ahay anaga taageero weyn laga soo bilaabo 2014-kii. Mar walba waan dhahaa ayuu leeyahay, xitaa markuu goolash dhalanayo waa mid ka mid ah gool dhaliyaasha ugu fiican adduunka. Waan aaminsanahay isaga. Ma dhihi karuu leeyahay aniga Cusmaan ma ahan dhamaystir, waa nin dhamaystir full ah. Weliba ninka keliya wuxuu leeyahay aan ku faano inuu Faransa uu ka tirsan yahay waa isaguu leeyahay Cusmaan Dembele. Ma hadda Mbappe dhahoya Mbappe waaya wuxuu taagan yahay waama ku faanaaba in Cusmaan uu ka tirsan yahay xulka Faransa. Waxay foodo waa taas macnaha xulka hadda joognaaye goolaha ku siiya miyaa ma sheegi, laakiin wuxuu leeyahay ninkan aad baan ugu faanaaba inuu xulkayga ka tirsan yahay, waana xidig dhamaystir fiican uu leeyahay. Cusmaan ma hadda dhamaystir fiican leh. Mbappe waxaa foodo inay tahay waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Rafinha wuxuu qayb ka yahay lagu leeyahay dadka ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or 2025 marka loo eego gool statistiskiisa. Rafinha, Mbappe, Lamine waa saddexda nin oo waxaa lagu leeyahay laga yaabo in maaragtay loo fiirina. Horta Mbappe maalintuu horyaalkaas qaado, championkan uu qaado, hore ku dafaa. Sanadka ugu horeysa oo Real ay imaad hore ka qaadaa. Ay ay ay. Bruno waxaa lagu leeyahay 60 gool iyo ka badan jaanisi ayuu abuuray, 60 jaanisi ka badan ayuu abuuray Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan Premier League. Ma jiro xidig intaas sameeyey. War waxaa mucjiso wayniyo. War xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay 60 jaanis ayuu abuuray iyo ka badan, ma jiro xidig sameeyey seasonkan Premier League oo keliya. Xitaa Premier League bis waa tartamo ama xitaa ma ninka meeshaan dad Bruno dheelaya loo keeno. Wallahi Manchester waa u shaqeyn lahaa ninkan. Weeraryahanno Bruno jiido, fiiri, laba garbo soconayso Bruno jiidayso, dhamaystir leh, hal weeraryahan dhamaystir fiican leh. Ninkan waa dhiibaaniyo meel uu dhigayo ma weynayo, ma ku dul fikirayo kubadee. Dadka qaar waxaa arkay marka loo baaso ku fikiraya, ninkan ma ku dul fikiraya xitaa waa siinay hore meesha ninkan waa wax biran tahaba. Ronaldo waxaa lagu leeyahay 1000 gool ma gaari doonaa ninkan waxa uu waalanayo maalmahan dhan. Ninkan marba horta wariyaasha xitaa waa fahmeen, marba janaalka meelay u rogaano. Hadda janaalkiisa waxaa loo rogay macnaha 1000 gool waa gool ka maqan. War naadiga hala tumaa dil gool ka maqan bis. Hadda wuxuu leeyahay ninkan rajadeeda waaba inaan gaaraa mid igu weyn, wuxuu leeyahay waa inaan ku guuleystaa World Cup. World Cup horta dhedhel ku arkaysid, ku arkaysid. Raul Asensio wuxuu leeyahay riyadeyda ugu weyn waa inaan ku guuleystaa Champions League, Real Madrid inaan kula guuleysto. Ka warane mar adduunka niyo naadigan wax Real Madrid oo dhan, Madrid hadaa maqashid oo dhan, waxa joogo dhan kibriyaaniya noqonayaan. Ilaah kibir iska leh waxay taagan yahay adniga. Raul Asensio waa cunug Ingiriiska hadda leh intuu Rudiger alaaba ay dhaawacmeen Junior laga keenay form ku soo baxay. Wuxuu taagan yahay riyadeeda ugu weyn waa inaan kula guuleysto Champions League Real Madrid. Meeshan waxaan biyo ka yahay, aday biyo ka yahay, biyo inaa qaadayso kama laha. War waxaan Real Madrid lagu sheegayabo agteeda wax kaleba kama fududabe. Hadda waxaa lagu leeyahay Alexander Isak wuxuu haystaa ninkaa caadi maahan, xilli ciyaareed aad u fiican u haystaa lagu leeyahay. 33 game uu ciyaaray, 25 gool uu dhaliyay, 5 goolna waa caabiyey, Carabao Cupna waa ku guuleystay. Waa through striker lagu leeyahay ninkan. Gabarna Arsenal ninkaana ah January 70 milyan diideen, xilligan horyaalka u tartami lahaydeen. Balaayo idin ku dhacdo Arsenal. 70 milyan ninkan ka badan u qalmaa. Odegaard intaa ka keenaano ninkan wareen Newcastle uu joogaa, Anthony Gordon iyo Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo Tonali iyo dagaal dagaal ku dhex jira waan dhalinayaa gool. 33 game, 23 gool kabar iyo 5 assist. War assist maba kaa rabe daawo intaas gool ka helayay striker ay tahay. Ana assist waxaa ka rabaa garbahaas iyo diishahaas ka rabaa. Kabaran shaqadiis intuu qabsado shaqo kale sii haystaa. Marka Arsenal ninkan ay qaado waayeen waa Arsenal xawaaran waa niyo Mikel Merino iyo Calafiori wax balaaya ka wareegayaan, waxay u baahan yihiin ma yaqaanaanba. Marka waxaa lagu leeyahay season aad u fiican uu haystaa ninkan Alexander Isak. 33 game uu ciyaaray, 25 gool waa dhaliyay, 23 goolna waa dhaliyay, 5 gool shanna waa caabiyey, Carabao Cupna waa haystaa. Adila meel u dhaafee waa marka lagu leeyahay waa inuu waxyaabaha qaar bedelada qaar waa inaa u fiirsataa. Palmerna waxaa lagu leeyahay qayb kama ahaanin xidigaha England, ninkan dhaawac ku maqan yahay lagu leeyahay, dhaawac waaye. Chelsea Halkii nin ugu roonaa aa ka dhaawacmaba, halkii nin ugu fiicnaa waaya aa ka dhaawacmay, eber usoo baxayba. Raul Asensio waxaa lagu leeyahay tradingkii qayb ayuu ka yahay. Ancelotti wuxuu u muuqdaa lagu leeyahay inuu ninkan aad u maaragtay chance u siiyey, sababtoo ah shaxda Spain maanta inuu kasoo muuqdo qayb waxaa ka ah Ancelotti. Christian Eriksen waxaa lagu leeyahay 100% waa ka tegi doonaa Manchester United seasonka, Fabrizio xaqiijinayo. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado ninkan waa ku dayay, waa bixi rabaa. Macalinka meeshan joogo Eriksen iyo Casemiro maba sii haysanayo, taas shaki maba lahan be, yuu ka gelin shaki taas, waa soconayaan le dadkan. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay qandaraas u furaysaa Bukayo Saka, waxay doonayaan inay heshiiskiisa ay u kordhiyaan. Bukaayahana arkaysid, BBC aa warinayso, Bukaayahana arkaysid marka hore tareeyaa lagu soo galay garoomada, tareeyaa dheeli jiray, nin taree xiranoo gab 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 tarees u dheeli jiray, weerar la geeyo waa kasii daraba. Waa sheekada Gareth Bale, waa Bale soo ahaa jiray, tareeyaa la dheelisi jiray, tareeyaa kusoo baxabo, marka dambe weerar la noqday. Marka Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay Arsenal wadahadal la furaysaa. War ninka ma dhaawacmi jiray, ma aqaan siisa kaan mar intuu dhaawacmo iska baxaba. Wadahadal la furaysaa lagu leeyahay, qandaraaskiisa inay u kordhiyaan ayay rabaan, new contract ayay ka saxiixayaan Arsenal Bukayo Saka. Meeshuu ku gabgabo qandaraaskiisana waa arki doonaa. Dhanka kale ninkii ah Diogo Dalot waxaa lagu leeyahay maanta 26 jir ayuu noqday, 26 sano ayaa la maraa macnaha. Real Madridna waa Fran Garcia yarkii ahaa. War ninkan Mendy ah waxaa lagu leeyahay markii Champions Man City iyo loo baxay waa la nasinaaba kulanka ka hore, maxaa dhacay? Champions dhil rabna, Mendy aa soo dhilay. War cunuga anaaba ka rombe oo weerartamay, Mendy ma weerartamaniyo, waa taagan yahay le. Fran Garcia hadda waxaa lagu leeyahay dhaawac oo injury ka cabanaya, Mendyna sidoo kale hayabo hadda iyo kowa wala Arsenal iyo Arsenal tagsoo baxday PSG waryaalay. Arsenal caadi waa PSG waryaalay kan yarkii Endrick ahaasan wuxuu u safraa lagu leeyahay Brazil. Ninkan Real Janis waa sii weyso nin waa soo waa ma ogtahay nimankan ilmaha hadday maqlaan Real waa idin soo dalbat, waa waashtaan niyo. War meelaa iska joogtaa hal sano kale meesha kusoo kala kac kadib imow ama meel kale aad. Real oo yimid waa kana marmaraa gadaal laga keenaa, waa ku tuurtaa, laakiin leen absuu ku helahay meesha leen abaa la iska rabaaye. Marka taasina waa taasoo Luka Modric waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuu sii joogi doonaa, waa la xaqiijiyey. Real Madrid hal sano kale oo heshiisa loogu sii daray, Fabrizio soo dhigaya, waa la xaqiijiyaa la leeyahay. Mundo iyo majaladaha kasoo baxda Spain way xaqiijinayaan, inkastoo nimankaas Barcelona afka ay ku tagtaagan, laakiin hadda June 2025 qandaraaskiisu dhacaa ninkan moogta, hal sano kale loogu dara lagu leeyahay. Marka Luka Modric clubkan waa sii joogi doonaa. War Toni Kroos fadhiista, adima iska bixid mar ninkan wuxuu taagan yahay meeshan waxba ku arka, waa sii jooga. Marka hal sano kale ugu dareen ayaga xitaa xoogoo ninkan waa xamaali karaa la leeyahay, go'aanna ma qaadan. Kroos go'aan qaata, ninkan go'aan ma qaadan. Marka taasina waa taasoo balse intaas update iska eedo, balse wax wanaagsan muuqaalka aqriisa la siiyo.